Wareegtadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu magaca kaga bedelay hay-adaha duulista iyo hawada iyo hay-adda qaxoontigu waxay ahayd sharci jabin iyo dastuur jabin cad oo ku kacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu ku yidhi qoraal uu bartiisa Facebook uu ku faafiyey garyaqaan Guule Dafaac oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Waxaana uu garyaqaanku si cad uga soo horjeestay magac bedelistaasi uu ku sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro labadaasi hay-adood. Waxaana qoraalka uu ku baahiyey bartiisa Facebook ay u dhignayd sidan: Hay-adda duulista madaniga ah waxay ku aasaasan tahay xeer namber 70/2017. Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qarankuna waxay ku aasaasan tahay xeer namber 103/2023. Labada midkoodna madaxweynuhu ma baabin karo haddii aan labadaasi xeer wax kabedel lagu samayn, ayuu ku yidhi qoraalkiisa garyaqaan Guule Dafaac. Waxaana uu intaasi sii raaciyey: sidaasi darteed digreetada madaxweynaha ka soo baxday ee uu labadaasi hay-adood kaga dhigayay wasaarado sharci jabin iyo dastuur jabin cad, waxa ay si gaar ah xadgudub ugu tahay qodobka 37aad iyo 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ballantii aad qaaday waxay ahayd in dastuurka iyo xeerarka aad ilaalinaysid, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa garyaqaan Guule Dafaac. Sidoo kale waxa uu garyaqaan Guule Dafaac uu sharci jabin cad uu ku tilmaamay in magaca wasaaradda arrimaha gudaha meesha laga jaaro, waana qodob kale oo dastuur jabin ah, ayuu yidhi garyaqaan Guule Dafaac.